Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadaal, halkani waa telefishinka caalamiga Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadaal, ku soo dhowaada faaqidaad ku saabsan isu shaandhayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu habeennimadii xalay tole uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaana ila faaqidi doona barnaamijka kala qaybgeli doona Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Ugu horreyn, Maxamed Baashe waxaan weydiiyey isu shaandhaynta uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xalay toole ku sameeyey xukuumaddiisa, sawir nooceeya ayaa laga dhex milicsan karaa, maxayse waktigani ay soo kordhin kartaa amabase laga dheehan karaa?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta aadkaba isku shaandhayntu waxa ay ka mid tahay sunnaha dowladnimada caalamka guudkiisa oo dhan. Si loo kala badsadaba, xukuumadaha ka jira had iyo gooraale waxa ay isbeddello ku sameeyaan xukuumadahooda, gaar ahaan golaha wasiirada iyo markaa waxyaalaha ku saabsan. Waxa uun la isweydiin karaa, maxaa ka nafa isku shaandhaynta la sameeyey iyo maxaa looga gol leeyahay, maxaa dabada ka riixaya, iyo waktigaa isku shaandhaynta la sameeyey ma tahay, ma yahay wakti ku habboon? Innaga maanta isku shaandhayntan la sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xalayto saqbarkii soo saaray, waxyaabo badan iyo siyaalo badan baa loo cabiray, sawirro badanna waa laga qaadan karaa. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in xilligan la joogay ee dhowrka bilood ay ka hadhay doorashadii la geli lahaa ee madaxweynuhu inaanay doorashaba dee aanay isku shaandhayn aanay habboonayn oo ay uun tahay gacmo daalis. Dadka qaar baa qaba. Dadka qaarra runtii waxay u arkaan uun dee wax ka mid a sunnaha dowladnimo. Laakiin anigu aragti ahaan runtii afar arrimood oo muhiima ayaa doorashadan iga dhex muuqda, dadka qaarra aan la qabaa. Matalan, dad badani waxa ay qabaan oo aan ana la ayidsanahay in isku shaandhayntani ay tahay hordhicii ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, oo markaa loo sii meel dayayo oo loo samaynayo markaa dariiqii iyo sidii uu markaa doorashada u geli lahaa xisbiga xukuumadda markaas xukuumadda jirta ay ka soo jeeday ee Kulmiye. Dhinaca kale, dadka qaar waxay qabaanoo ay leeyihiin waxaabay tahay ifafaale markaasi horseedaysa muddo kordhin iyo wax lamid ah. Dareenkaasina waa dareen jira oo dowladda imika dhowrka bilood u hadhay ee isku shaandhaynta samaynaysaa waxaa u liqaansan oo la maagan yahay isku shaandha, waxaan leeyahay muddo kororsi kale oo xilli muddeedka xukuumadda ku saabsan, mar labaadkii in ay haddana loo kordhiyo, iyada oo aynu ka warqabno in labadii doorasho isa saaraayee baarlamaanka iyo madaxweynuhu aanay mar wada qabsoomi karahayn oo dhinacii wakiilada aanay waxba u diyaarsanayn oo dad badan ay quudareen oo jecel yihiin in doorashadu ay xilligii loo qabtay, gaar ahaanta madaxweynuhu, ay ku dhacdo. Haddana isku shaandhayntani dad baa ka webinaya oo leh waa hordhicii iyo fafaalihii in markaa muddo kordhin ama muddo kororsi la sameeyo. Ta labaadee aniga ii muuqata ee muhiimka ahi, dadka qaarra ay la qabi karaan, waxa weeyaanay waxa ay isku shaandhayntani hoosta ka xariiqaysaa oo ay kobcinaysaa wax wada lahaanshihii Somaliland. Sida aynu ka warqabno, gobollada bariga Somaliland, matalan gobolka Sool iyo degmada Caynabo oo kale, iyo ilaa laga gaarayo Baran iyo Laasqoray, saami qaybsiga xukuumadda Somaliland ee haatan jirta saluug badan baa ka jiray, iyada oo gobollada dadku qaarkood ay maqan yihiinba. Waxaana markaa imika magacaabista wasiirka amuuraha gudaha ee isku shaandhayntan ka dhex muuqda ee Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo ka mid ahaa dadkii culayska lahaa ee matalan gobolka Sool oo kale muddada dheer ka shaqaynayey isku soo dhowaanshaha Laascanood iyo Hargeysa, waxay hoosta ka xariiqi kartaa baa la odhan karaa in ay bilaabantay ama tani ifafaale u tahay wax wada lahaanshihii loo baahnaa iyo saami qaybsigii Somaliland dadkeedu ay u baahnaayeen ay ka dhexayn lahaa, iyada oo sida aynu la wada soconno waayadii dambe oo dhan ay wada hadallo nabadeed iyo isafgarasho ka socdeen gobolkaasi, gaar ahaan qaar u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo. Tani markaa waxaa la odhan karaa waa tu.
Soo dedejinaysa ama fudaydinaysa in wax wada lahaanshihii iyo markaasi isafgarashadii dadka gobollada ku nool iyo xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somalilandba ay imika qaadanayaan waddo cusub, weji cusub iyo dardar hor leh oo loo baahan yahay markaa in si wacan oo nidaamsan oo qorshe leh looga wada shaqeeyo xukuumad iyo golayaal iyo qaran iyo axsaab mucaarad iyo muxaafidba ah. Ta saddexaad ee aan is leeyahay door isku shaandhayntani macnay u samaynaysaa, waxaan u arkaa ama ay u muuqan kartaa u gobol xaadh loogu talagalay fulinta ama hirgelinta heshiiskii dekedda Berbera ee u dhexeeyey shirkadda Imaaraadka Carabta DP World iyo Somaliland. Marka aynu eegno mareeyihii dekedda muddada dheer gacanta ku hayey ee ka dhex muuqday wadahadallada, haddana dhinaca kale farta lagu fiiqayey inuu qeyb ka yahay dadka ka soo horjeeda mashruuca dekedda Berbera lagu ballaarinayo ama lagu horumarinayo. Marka ay galaafatay isku shaandhayntani, iyada qudheeda waxaa lagu xidhiidhin karaa in looga gol lahaa arrintaa hirgelinta heshiiskaas iyo sidii looga midho dhalin lahaa. Taa ugu dambaysa ee afraad doorashada ka dhex muuqatay muhiimkii waxa weeyaan waxa ay isku shaandhayntani soo afjartay amaba markaa ay meelaysay khilaafkii waayadan dambe ka dhex xoognaa mas'uuliyiintii ama mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka aynu arkayno wasiir ku-xigeenkii wasaaraddaasi iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi oo ahaa halkii uu khilaafku ka abuurmay in iyagiina wasaaradda laga qaaday oo meelo kale lagu meeleeyey. Waxyaalahaasoo dhan marka la isku soo xoreeyo waxbay ka tari kartaa baa la odhan karaa isku shaandhayntan uu haatan sameeyey Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maxamed Baashe, marka laga yimaado xaleelka fara badan ee isbarkan, raje intee leeg baad u malaynaysaa amabase laga qabaa wadahadallada u bilowday Somaliland iyo Khaatumo?
Wadahadaladani muddo dheer bay ka socdeen daaha dabadiisa, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dad badan oo kala duwan oo heer walba leh ayaana ka qayb qaadanayay. Tan iyo intii xukuumaddan Kulmiye ay talada qabatayba way socdeen wadahadalladaasi. Gogol uu fidiyey oo gaabis ah Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu talada qabtay ayaa jirtay oo aan midho badani ka dhalan oo markaa la odhan karo way hagaastay. Hase yeeshee kol dambe ayay wadahadalladani laabta la soo kaceen. Mar walba isku soo dhowaansho ayaa muuqanayay. Waxaa jiray in gobolka Sool oo kale markii ugu horreysay ay doorashadii golaha deegaanku ka dhacday oo dadka gobolkaa jooga ama magaalada iyo eriyadeeda jooga ay arkeen faa'iidada ay u leedahay inay ka qayb qaataan xukunka iyo horumarka qaranka Somaliland. Waxaa taa barbar socday wadahadallo uu horseed ka ahaa ninkan iminka loo magacaabay wasaaradda amuuraha gudaha iyo rag kale oo la mid ihi, iyo dhinaca kale rag kale oo aqoon leeya oo intooda badan dibadda ku noolayd oo markaa iyaguna wacyigelin ka waday waddanka gudihiisa, gaar ahaan degmada Buuhoodle, oo markaa doonayay in laysku soo dhoweeyo dhinacyada. Kulamaa dhacay imika kala duwan oo ugu dambeeyey kii Caynaba oo ay Khaatumo iyo Somaliland isugu yimaadeen, iskuna afkarteen in wadahadalladu sii socdaan, in deegaanka la nabadeeyo oo aan lagu soo dabaalo nabadoo xabad dambe iyo qulqulatooyin aanay ka dhicin, in la kala joojiyo labada dhinacba wixii waxyeelaya xanaf iyo xanuun ama lar soo kicinaya ee ku saabsan wadahadalladaasi, sida brobagandaha oo kale dhinaca saxaafadda iyo wixii la mid ah, iyo in shir weyn oo markaa labada dhinacba ay si mugla uga qayb qaadanayaan la qabto oo uu ka dhaco meel ka mid a caalamka oo ka baxsan Somaliland, oo markaa lagu gorfeeyo sidii heshiiska markaa looga midho dhalin lahaa. Waxaan anigu aqoonsanahay hadda dadku way bislaadeen, waxaa la arkay macaanka nabadda, waxaa soo koobmaya rajooyinkii laga qabay dhinaca kale, matalan Soomaaliya oo kale, in dowladii ka dhalato, in nidaam maxay ahayd toy daah furan Oo horumarka gobollada iyo degmooyinka wax ka qaban karaa oo wanaagsan oo uu ka dhasho, waxyaabahaas oo dhan way soo yaraanayaan marba marka ka dambeysa. Dhinaca kale waxaa muuqanaya dadkan Somaliland ku wada noolee loo yaqaanay reer waqooyigu mar walba waa dad dhaqan ka dhexeeyey, gaarihii dhalasha ka dhexaysay, dhiig ka dhexeeyey. Colaadaha iyo waxyaabaha ayuunbaa kala fogeeyey dad markii hore ku kala fog xagga aragtida iyo garashada. Ma aha. Waxaanan aaminsanahay qaabka looga shaqeeyey iyo sida loo waajaho iyo sida looga garaabo waxay dadkaasi tirsanayaan. Dadka bariga ku noolay waxa ay tirsanayaan haddii si wacan looga garaabo oo loo dhegaysto oo si qorshe iyo nidaam leh loo galo wadahadallada oo sadkooda iyo saamigooda ay helaan, anigu waxaan aaminsanahay wadahadalladaasi inay midho dhali karaan, inay guulaysan karaan, in markaa labada dhinacba Somalilaanta markaa maanta halkan ku sugan iyo inta maqriba ay ku tanaan ay markaa guul ku gaari doonaan oo horumar ballaadha iyo aqoonsi beesha caalamku markaa u soo heento oo indhihii hore ka duwan lagu eego inay iman karaan baan anigu aaminsanahay.
Daawadayaal, sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ah oo dareeno kala duwan ka bixiyey shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa isu shaindhayntaasi uu habeennimadii xalay tolo uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku sameeyey qaar ka mid ah xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Bal daawadayaal, ila daawada.
Isku beddelka madaxweynuhu ku sameeyey dowladda waxaan u aragnaa mid aan anfacayn dalka, maadaama muddada u hadhay ay yar tahay. Waxaan u aragnaa isbeddelkaasina inuu yahay cid lagu qancinayo dadka beelaha cawday. Marka maalin kasta waa la cabanaya, maalin kastana waa la bedelaya. Dalka sharcigiisana lama qabsanayso, dastuurkiina sidaa ma sheegayo. Waxaasi waa nin baa la qancinaya iyo reer soo cawday oo cid kale cid loogu bedelaya, hebel hebel looga qaaday, hebel hebel lagu bedelay. Markaa dowladnimo lagu heli maayo, sidaasna ina lagu ictiraafi maayo.
Madaxweynuhu isku shaandhaynta uu ku sameeyey Somaliland wuu ku wanaagsan yahay. Madaxweynaha waxaan leenahay bartaa xilka kaga hay.
Anigu waxaan aaminsanahay isku beddela maanta inaanay macno weyn samaynayn, waayo waxa weeyaan qof baa la keenayaa, waxa weeyaan system iyo processkii oo socdo wasaarad walba leedahay ayaa haddana wasiir kale ama DG kale cusub la keenaya, asaguna wuxuu bilaabayaa process kale, hawl kale. Waxa weeyaan inaan isku beddelkaas inaanu macno weyn soo kordhinayn anigu aaminsanahay.
Waxaan hambalyanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada uu qaaday, uu mar kasta qaaday iyo waxqabadkiisa waan hambalyeynaya. Laa waxaan ku hambalyanaya dad aqoon leh oo waxgarad leh inuu dhalinyartana u fiirsado oo isbeddelku aad iyo aad u fiican ku hambalyanaya.
Waxaan leeyahay keliya anugu aan odhan karaa maanta looma baahnayn isku beddel iyo ma isku shaandhayn, waayo wakhti doorasho xasaasiyayna sugaysaa, doorashadiina sugaysaa xilliga wakhti xaadirka waxay u eg tahay inaanay qabsoomayn, maadaama ay sidan kolba madaxweynuhu kolba siduu doono u dhigayo.
Madaxweyne waa inuu wax beddelaa dadku siduu dee ra'yigiisa u dee arko. Marka aad iyo aad buu ugu fiican horta wasaaradda arrimaha gudaha iyo inuu dee bedelo.
Xilli wax la bedelay iyo xilli aan wax la bedelin baa kala jirta. Dowladdu way sii socotaa. Maanta wixii wax qabanaya in la daadiyo maaha, waxa weeyaan dee in wax laga fiirsadaa fiican. Waddanku maanta doorashuu doonayaa, horumar buu doonayaa.
Waan soo dhaweynayaa isku beddel kastoo madaxweynuhu sameeyo. Isku beddelkuna waa inuu ahaadaa mid hor dalka oo dhan ka dhaca. Annagu dhallinyartii baanu nahay, danku waxay noogu jirtaa hadba qof cusub oo la keeno, laakiin waa inuu noqdaa qofka la keenayaa qof aan lagu keenin qabiilnimo.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu tallaabadaa maanta uu qaaday ee ahayd wax ka beddelka iyo isku shaandhaynta uu isku shaandheeyey wasiirada, golaha wasiirada, taliyayaasha qaranka iyo agaasimayaashaba dhammaantood, si aad iyo aad u qiimo leh ayuu maanta mujtamacaasi uu isku beddelay iskuna shaandheeyey. Annagu haddaanu nahay shicibka ama see dhalinyartaba, gaar ahaan qaybta tagaasida ee dhigata Caddaani, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa madaxweynaha, aanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo.
Waxaan u arkaa isku shaandhaynta madaxweynuhu inaanay habboonayn.
Xilku waa meerto. Xukuumaddu madaxweynuhu isku bedelo xaq buu u leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga soo dhoweeya madaxweynuhu tallaabo kasta uu qaado, waayo sababtaa waa madaxweyne qaranka, tallaabo kasta uu qaadana xaq buu u leeyahay.
Xukuumaddii koowaada intaasoo beddela samaysa weeye. Annagu haddaanu shacabkiina Somaliland waxaanu ku eedeynaa xukuumadda Siiraayo isbeddelkan faraha badan le inaanu ku cambaareenno. Waana xukuumaddii koowaad ee isbeddelka intaa leeg samaysa, doomana fiicnaa bedelada faraha badan leh. Marka annagu waxaan leenahay xukuumadda Siiraayo waanu ku eedeynaa isbeddelada badan.
Waxaan filayaa inaad sidoo kale ayd la aragteen dareenadaasi kala duwan ay ka bixiyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa isu shaandhayntaasi. Waxaanan intaasi kusoo gabagabayn doonaa faaqidaadaasi uu igala qayb gelayay Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Aad baan kaaga mahad celinayaa Maxamed, waqtigaaga aad u furtay barnaamijka.